Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheere ayaa sheegay inaanay suurtagal marnaba ahayn in dibidhac ku yimaado doorashooyinka la filayo in sanadkan dabayaaqadiisa ilaa horaanta sanadka dambe ay ka qabsamaan dalkaasi. Waxaanuu sheegay inay muhiim tahay in doorashadu wakhtigeeda ku qabsoonto. Ra-iisul wasaare ayaa hadalkani ka jeediyey shirka golaha wasiirada uu shirgudoominayey, kaasi uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Xasan Cali Kheere ayaa kulankani ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorasho ku dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan si loo xoojiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dhankooda wasiiradii ka qaybgalay shirkaasi ayaa isku raacay inuu golahu si joogta ah uga shaqeeyo dardargelinta, fudaydinta iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ogoshahay, xukuumadduna uga qayb qaadan lahayd doorkeeda si ay ummadda Soomaaliyeed loogu gudbiyo marxaladan uu ku jiro dalka Soomaaliya waqti xaadirkani.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waqtigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka, waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waqtigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.